Dhacay? Maxaa qaldan? Hadda markaas soo baxa xataa riddu iga hor maanta u socota inaa kula hadlaa rabo dhah. Aabba dhib ma lahana dhaha, meel inta wax kasoo qabsanaa waa kuusoo dhaqsanaa. Marka wuxuu dhahay arrin muhiima kaa leeyahay, adoo meel qaab daran u joogay aan ku arkin, suu dhaqsiyaa badan igu imow.
Qadarin baad mudato, qiimadigu leedahay, qadarin baad mudato.
Jaamacaddii wixii aa kaa bixinaya dhan meel cidlama kusii daysay. Mayaa dhaha hooyo, hadda ninkaas nin shaqaystuu noqday, anigana meesheeda kasii wadanaa, wiilkaas is guursanina. Ayadoo qaylinayso oo warka ii bedelaysay aabba u sheegtano. Ani waxaa dhaha aabba anuma sheegi kariya, adile u sheeg. Aabbana soo qaylinaya maqla oo dhahaya maxaa dhacay, maxaa qaldan? Hadda markaas soo baxa xataa riddu iga hor maanta u socota inaa kula hadlaa rabo dhah. Aabba dhib ma lahana dhaha, meel inta wax kasoo qabsanaa waa kuusoo dhaqsanaa. Marka wuxuu dhahay arrin muhiima kaa leeyahay, adoo meel qaab daran u joogay aan ku arkin, suu dhaqsiyaa badan igu imow.
Aad iyo aad.
Waa yaabanaa marka.
Horta ha ku sheegayso, ha xumaadaan ha samaadaan, waa waalidkaada, ma fahanti? Laakiin anaa imaanayo guriga, waana kusoo raadsanaa, ma fahanti? Adi laakiin waalidkaada waa yani dulqaad u sameey, hana u xumaanin. Laakiin anaa imaanaya guriga, aabbaha anaa la hadlayo, hooyo anaa la hadlayo, sidii qof dumar ah oo loo soo raadsan jiri aan kusoo raadsanaa, ma fahanti?
Mee taasoo ogaa, laakiin ani aabbaha ka shakisan inuu ogolaanin ila tahay.
Ya. Maadi baa horta imaana guriga inaa imaado oo aabbaha yani weydiiyo inaa kusoo raadsan doono oo intii qof dumara laga bixin doono aan kaa bixinayo anaa u sheegay. Kadib waa arkeen dee wuxuu rabo, laakiin adi waalidiintaada wax alaala ay ku dhahaan hayasin.
Maya, maysahay adina qof xumatid ko hadaa qof xuntaa inta aniga islama socdeen, laakiin macabduqaadira maba kuu rabna markay dheenaa isku naxay. Ani ilaa hadda aabba afkiis warka ma hay, laakiin hooya waxaa ka dareemaya inay xanaaqsan tahay. Kuleed dhib malahane, soo waajaha ayaga.
Dhib malaha, waalidkaa u tegaaye, anaa la hadlaaye, waa is afgaranaynaa, ani khiyaar u tegayno intii laga gaaray adiga, laakiin dulqaad samee, xanaaqna waxba muujin.
Maya, xanaaq ma jiro.
Gurigana ha ka tegay, hadaa guriga ka tegay dhib kale noqonay.
Ani horta guriga maka tagaaye, laakiin haddii oo saan aa kusii socono fashil waa, ma fahamta? Adi horta guriga imow, hooyo aabe isbar, guurkeena xitaa dooraba gadaal ha ka dhaco, laakiin in adi ii baahan tahay tusi. Laakiin hadda ani markasta u tago dhaho hooyo ninkaas is rabnaa, aabe ninkaas is rabnaa, waxaa lidhahaa adi ninka maba la arkay, adi lee maa hor dadka hor cararaay. Marka adi imow, dadka isbar. Hadda imaan weys oo isbari weys xitaa waxaa dhici karta anuu ogeyn in igu daraan.
Adina imaanayo, aabbaha waa la hadlaa, hooyana waa la hadlaa, dadka sax adi ma fahantadi? Waa intaas anaa xalinayo, laakiin inta laga gaarayo, ma fahanti? Waa adiga tartiibkaada guriga iska joog, ayaga intaa qancin kartid qanci tartiibkaada, okay?
Horta ani waa kaasii tagaa kow dheh.
Haye.
Aaban hadda markaa soo baxa waa ila dardaarmay, suuq dhaqsiyaa badan igu soo laabo way dhahay. Mootan banaanka ii taagantaa, waa sii baxa, kolley wixii warbixin waa soo soconayaan.
Okay, nikan dhima lahan, intii intaas laga gaarto tartiib gurigaada joog, okay?